Munaasabadan oo ahayd mid mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay kusoo dhoweynayeen shan urur oo ku midaysan dalada Dalsan oo ka dhisan magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale, waxayna ugu horreyntiiba sharaxeen sababaha ay ku doorbideen xisbiga Kulmiye qaar ka mid a dhalinyaradii ku midowday dalada Dalsan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga waxaanu soo saaraynaa bilicda xisbiga annagoo ugu deeqayna cod.
Marka xusbiga Kulmiye xusbi guuldarro looga baqaya ma aha. Wax allaaliya wax guuldarro oo looga baqaya ma jirto. Codkuu ku soo baxay Axmed Siilaanyo labalaabkiinu ku soo baxayna, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo ku dooranay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye u soo bandhigay bulshada ee uu doonayo inuu ku hogaamiyo.
War miyaynu cid u xidhannahay? War miyaynu cid u xidhannahay? Sow Kulmiye dooran mayno? Sow codkeenna haruma nihin? Waddan iyo quusaan ku leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kelmado soo dhoweyn ah ku qaabilay dhalinyarada qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxayna yidhaahdeen:
Dalladda Dalsan oo runtii ah dallad qiimo badan leh, dhallinyaradii hoggaaminaysay ama ururadan ku soo biiray ee ku midoobaday dalladda, runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii farxad bay noo tahay dhallinyaradan aadka u quruxda badan ee madasha soo camirtay, ee haldoorkii iyo xooggii Togdheer ah, ee taageerada ballaadhan u muujiyey xisbiga Kulmiye.
Waayo, shan urur oo dhallinyaro ah oo gobolka Togdheera oo dallad wada samaystay runtii waxay ka mid tahay guulaha uu Kulmiye gaadhay.
Cidda xusbiyadu ku faanaan waxa weeyaan dhallinyarada. Cududiinna iyo xooggiinna waxaad ku taageertaan oo ku caawisaan, sow Kulmiye ma aha?
Runtii waa guul. Guushii Kulmiye waxaa xaqiijiyey dalladda Dalsan ee dhallinyarada faraha badan ee caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Marka labaad, xisbigan Kulmiye waxa uu ka kooban yahay dhammaan darafyada Somaliland. Cid kastoo Somaliland way ka muuqataa.
Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, haddaa haysataan dhallinyarada quruxda iyo qaayaha badan oo kale, marunbaa haysan lahaydeen, sida yadaasoo golayaasha keeni lahaydeen. Xagxagashada naga daaya, waynu kala badinay.
Farxad weyn bay noo tahay maalin walba dhallinyaro aad iyo aad u badani inay xusbiga Kulmiye cududooda iyo caqligooda labadaba ay ku soo biiriyaan.
Ka badan 1000 qof ka kooban dalladani inay maanta cududooda iyo taageeradooda iyo caqligooda iyo awooddoodaba isla garab taagaan xisbiga Kulmiye.
Waa Ayala Xasan Salebaan, Ayala BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.